Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wadamada Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia oo fariimo ee hanjabaad iyo sidoo kale digniin isugu jira u diray Villa Soomaaliya. Wadamadani haddaba maxay tahay hanjabaada iyo sidoo kale fariimaha adag ee xilligan ay gaarsiiyeen Villa Soomaaliya? Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya wadamadaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Halkee la isku haya xaaladii ee Jubbaland? Ma tahay xilligani midda sida weyn xiisada uga dhex murtay wadamadani? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, fariimaha ay direen iyo sidoo kale jawaabta xilligani Villa Soomaaliya ay ka bixisay waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wararka soo dhiganayo Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya saacadihii ugu dambeeyey fariimihii ugu adkaa uguna badnaa ay ka tageen wadamada Imaaraadka, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Wadamadaasi waxaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn uga digayaan dhismaha Jubbaland cusub ee xilligan ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ka dhistay gobolka Gedo. Wadamadaasi waxay sheegeen arrintaasi inay tahay midda xilligan marnaba aan la aqbali karin, inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan, halka dowladda Kenya iyadoo la tilmaamay inay sheegtay arrintaasi inay keenayso nabadgelyo darro iyo sidoo kale xilligan inay tahay xaalad culus. Wadamadaasi ayaana la tilmaamay inay cadaadis xoogan saarayaan dowladda Soomaaliya kalaabashada qorshahaasi iyo sidoo kale qorshahaasi inuu xilligan noqdo mid miro dhala. Waxaa la tilmaamaya inay noqotay fariimahani kuwa si weyn xilligan u cabsi geliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana muuqata xulafada xoogan ee xilligani madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sida weyn isugu haleynayay. Wadamadan ayaana ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, ee kuwa ka shaqeynayay gaaritaankii Kismaayo ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, safarkii fashilmay iyo sidoo kale dadaalo badan inay ku bixinayeen in dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland heshiisay wada gaaraan. Balse waxaa la tilmaamay ugu dambeyn safarkii madaxweyne Xasan ee magaalada Kismaayo ee fashilmay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaan halkaasi ka muujiyey quus iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan wax heshiisa oo laga gaaro arrimaha khilaaf ee u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa intaasi wixii ka dambeeyey go'aan kama dambaysa la tilmaamay inuu ku gaaray dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga takhaluso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha 12-ka sane iyo dheeraadka ku sugnaa Kismaayo. Waxauna si toosa madaxweyne Xasan u go'aamiyey ee kulamo uu la qaatay ee xilligan xubnaha Villa Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan dowladdiisa in la dhiso Jubbaland cusub. Qorshahaasi oo la tilmaamay in dardartiisa laga bilaabay magaalada Muqdisho, ee dadaal badanna ay ku bixinaysay dowladda Soomaaliya, una ahaa qorshe ay si weyn uga shaqeynaysay dowladda Soomaaliya. Qorshahaasi waxaa la tilmaamay inay xilligani muuqato inay si toos ugu hor yimaadeen wadamada Imaaraadka ee Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Dhambaalada ay gaarsiiyeen ee Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay u muuqato mid ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ku hor istaagaysa qorsheeda ee dhismaha Jubbaland cusub, inay noqotay fariintani mid aan si weyn uga farxin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, inuu u muuqanayso in wadamadaasi ay si weyn xilligan ugu hanjabayaan inay qaadayaan tillaabooyin ka dhana dowladda Soomaaliya haddii Villa Soomaaliya ku dhiirato arrintaasi, iyo sidoo kale haddii ay isku daydo dhismaha Jubbaland cusub inay noqon doonto dowladda Soomaaliya inay la xisaabtami doonaan iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xoogan. Arrintani waxaa la tilmaamayaa in durba kulan isaguna ka qabsamay Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan ay muuqato inay wax badani kasoo laabteen qorshaha, halka ee sidoo kalena tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu soo bandhigay laba qorsho kulankii ugu dambeeyey kadib markii fariimahaasi uu ka helay Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Madaxweyne Xasan xogta waxay tilmaamaysaa inuu si toosa u sheegay laba qodob midkood inay tahay inay kala doortaan, in qodobka koobaad uu yahay inay ku dhawaaqaan Jubbaland cusub ay ka shaqeeyaan dhismaheeda, dagaal adagna u diyaargaroobaan uga yimaada Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadka, iyo sidoo kale in qodobkaasi isaguna noqon karo mid xilligan isweyne saameyn xooggan ugu yeeshay dowladooda. Xubnaha xilligani dowladdiisa ayaa la tilmaamay inuu kala dooransiiyey, iyo sidoo kale qodob kale oo ku sheegay inay xilligani sameeyaan gudoomiyaha gobolkaasi inuu qabto golayaasha deegaanka doorashadooda ee xildhibaanada ee gobolkaasi laga soo xulayo, halkii ee maamul ay dhisi lahayeen ay adeegsadaan barasaabka gobolkaasi, iyo sidoo kale inay awood buuxda u siiyaan taageero xooggan oo la garab istaagaan barasaabkaasi, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan la xoojiyo, gobolka Gedo laga dejiyo ciidamado badan, in laga shaqeeyo gobolkaasi sidii dowladda Soomaaliya gacan buuxda ugu hayn lahayd. Arrintaasina ay tahay midda xilligani ee madaxweyne Xasan uu ku sheegay inay tahay qodobka labaad ee kala dooranaya. Xubnaha ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu kala jabeen aragtidaasi, sida xilligani xogta soo baxaysa ay sheegayso. Qaar badan oo ka mid ayaa soo dhaweeyey xilligani in laga shaqeeyo dhismaha Jubbaland cusub, ay sheegeen inay tahay qorshaha keliya ah ee xilligani ee meesha looga saari karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale inuu yahay qorshaha keliya ee xilligani miradhal noqon kara. Waxay sheegeen in gudoomiye degmo oo xilligani loo amray ciidamo iyo sidoo kale tallaabooyin noocaasi ah inaysan waxba ka bedeli doonin xaaladda khilaaf ee xilligani kala dhexaysa Jubbaland, inuu Axmed sii haysanayo ee xilligani ogolaasho iyo sidoo kale aqoonsiga Jubbaland ee saaxiibada Soomaaliya xilligan u arkaan inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale tallaabadaas inaysan waxba badan soo kordhin doonin.
Barasab la xujiyey, ciidamo lagu xujiyey, kana shaqeeyay golayaasha deegaanka doorashadooda iyo sidoo kale arrimo lamid a, inay adag tahay in lagu qanciyo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada xilligani ee kasoo jeeda gobolka Gedo, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midaan xilligani marnaba saxayn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay arrimahaasi inay banaanka imaanayaan, sidoo kalena ay noqonayaan qorshe kastoo ay ku sheegeen inay tahay mid xilligani u muuqda inuu fashil iyo sidoo kale wajigabax ku dhamaanayo. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinayaa qof kasta oo xilligani Soomaaliyeed si weyn uga dhex guxaysa halka ay sida weyn isaga hayaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale weliba dowladaha xilligani sida weyn fariimaha ugu daraya Villa Soomaaliya qorshahooda iyo sidoo kale siyaasadooda. Axmed waxaa la tilmaamay inuu si weyn xiriiro xoogan ula leeyahay Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Saddexdaasi dowladeed dana kasta oo siyaasadeed ay ka leeyihiin Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland intaba waxaa la tilmaamay inuu yahay ninka sida weyn ugu fududeynaya. Wadadaladii ugu dambeeyey magaalada ee Kismaayo waxaa la tilmaamay wadamadaasi ee isku keenidoodii Axmed iyo sidoo kale Xasan ee qorshahooda inuu ahaa in heshiis ay ka gaaraan qodobada sida weyn iskugu hayeen, arrintaasi oo la tilmaamay inay ahayd qorshe iyagoo arkayeen in xal waare looga gaari karo arrimaha khilaaf ee u dhexeeya labada mas-uul. Balse waxaa la tilmaamay in iyagu si weyn uga caroodeen ayna ku hor yimaadeen kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadii ugu dambeysay magaalada Kismaayo, taasi badelkeeda xilligani loo baahan yahay qabashada doorasho ee loo dhan yahay ee Jubbaland, iyo sidoo kale in doorashadaasi looga dambeeya dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inay ka shaqeyso, iyo sidoo kale dib in lagu laabto doorashadii. Talabadaasi waxaa la tilmaamay Imaaraadka ee Kenya iyo sidoo kale Ethiopia intaba inay ku yimaadeen inay ku sheegeen in talabadaasi ay tahay midaan sax ahayn. Madaxweyne Xasan uu gebi ahaan balliqo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, halkaasi laga ambaqaado wada shaqeynta isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, ee arrintaasina ay noqoto midaan dib loogu laaban. Talabada waxaa la sheegay inay noqotay mid xilligan isweyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo cabsi badan ay ka qabaan maamul goboleedyadii muddooyinkii ugu dambeysay uu ka hor istaagay inay doorasho qabsadaan, in culeysyo xooggan uga yimaadaan iyo sidoo kale inay mucaaradka xilligani ku biiraan, inuu sheegay inuusan aqbalayn doorashadii ka dhacday Kismaayo. Waxa keliya ay xilligan aqbali karana ay tahay doorasho xilligani loo dhan yahay, musharaxiintu dhan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso oo ka qabsanta ee magaalada ee Kismaayo, isagoona sheegay in doorashadaasi haddii sidaasi u dhacdo mar kale kusoo laabtay Axmed inay la shaqeynayaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya doorasho iyadoo garwadan aysan ka ahayn, gacanta aysan ku hayn, aysan kala shaqeynayn sida duhufan ee doorashadaasi u dhici karto. Musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaanba reer Jubbalandna doorashadaasi ee ay ka wada qayb qaataan inay tahay arrinta keliya ee xilligan ay ku shaqeyn karta dowladnimada Soomaaliya. Arrinta Axmed waa ka biidiiday. Waxa uu sheegay inuu doorasho isagoo ku qabtay Kismaayo inuu xaq u leeyahay qabashada doorashadaasi inay la mid tahay midii 19-kii Madaxweyne Xasan isagoo mucaarada diyaaradda uga soo raacay magaalada Muqdisho u hambaliyeeyey ee halkaasi caleemasaarkii ee xilligaasi Axmed uu ku qabsadayna uu qaybi ka ahaa. Sidoo kalena xilligaasi dowladdii jirtay oo ah sida xidda maanta uu diiday yahay Madaxweyne Xasan u diiday doorashadii xilligaasi Kismaayo uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligaasi ku sheegayay in madaxweynaha xilligaasi yahay kala talis, inuu diidan yahay doorashooyin inay qabsadaan maamul goboleedyada, inay xaq u leeyihiin, in Jubbaland xilligaasi sax ku tahay 19-kii iyo sidoo kale xilligani ma kala duwanaa. Axmed ayaana si toosa u sheegay doorashada xilligan uu ku qabtay Kismaayo inay la shaqeysa dowladda Soomaaliya, inay qabsato doorashadaasi, inay fasaxdo mashaariicda Jubbaland iyo sidoo kale wada shaqeyn rasmi inay dhex marto isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay tahay miduu xilligani soo dhaweynay. Haddaba markaa waxaa si weyn laisu weydiinaya Villa Soomaaliya oo xilligani fariimo keenaysa saaxiibada Soomaaliya ee gaar ahaan ee xilligani wadamada Itoobiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya. Cabsida ugu weyn ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ee lagu goodiyay haddii tillaabada New Jubbaland ee xilligani ka shaqeyso inay qaadi karaan wadamadaasi, waxaa lagu sheegay inay tahay inay magaalada Muqdisho taageerayaan mucaaradka, in ay qallaaso siyaasadeed ka dhex furayaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya cambaareyn iyo sidoo kale caburin iyo sidoo kale weliba fagaarayaasha xilligani ay sida weyn uga sheegayaan in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay baalmartay xanaankii dowladnimada iyo sidoo kale arrimo kaloo lamida. Arrimahaasi waxay sheegayaan siyaasiyiinta dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya inay tahay culayska iyo sidoo kale cabsida ugu weyn ee xilligan haysata Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrintani waxaa lagu sheegaya inay tahay mid saameyn xooggan xilligan ku yeelanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay haysato laba daran mid dooro: haddii uu aqbalo doorashada xilligan ay doonayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale haddii uu xilligan Madaxweyne Xasan ka shaqeeyo qorshaha ee wadamadaasi ay ku cadaadinayaan aqbalidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale sii joogitaankiisa. Axmed Madoobe Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu qaybi ka yahay. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya Axmed Madoobe uu qaybta ka yahayna marnaba ee xilligan qorsheedu ma ahan wax heshiisoo lala gaaray Madaxweyne Xasan. Qorshahooda waa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu qasbo aadista teendhadii doorashada iyo sidoo kale in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddaxileedka u dhimana dowladdiisa lala galo dagaal siyaasadeed oo adag. Puntland Madasha samata bixinta iyo sidoo kale Jubbalandna tillaabadaasi si weyn ay uga go'an tahay. Waxaase muuqanaysaa dhagaraha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay kala kulmayaan ee wadamada xilligani taageeraya maamul goboleedyada arrimaha siyaasadda Soomaaliya faragelinta xoogan ee ku haya inay tahay saameyn weyn oo dowladdiisu xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keenaysa. Waa sida ay ku doodayeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, iyagoona sheegaya inay muuqato dowladda Soomaaliya inay qaadan laday go'aan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuusan xilligani qaadan karin go'aan geesinimo leh, haddii uu qaato u bararan ay wax badan hagaagi karaan, balse ay tilmaameen tillaabadaas inay tahay mid aad ugu adag. Intaynu kusamarna beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa.